Wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waa la keenay meydkiisii, jinaasadiisii. Sheekh Aadan Siiro taariikhdiisa sharax uma baahna, waayo ummadda islaamka oo dhammi waa nimay taqaanay, waa nin ku suntanaa diinta islaamka inuu yahay tiirarka ugu waaweyn. Wuxuu ahaa geed damala oo laarsado. Wuxuu ka baxay dadka islaamka oo dhan meelay joogaanba. Wuxuu ka baxay Soomaaliya ku hadla dhammaantood. Wuxuu ka baxay dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka baxay caa'iladiisii iyo carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo usradiisii iyo qaraabihiisii. Ilaahay waxaan weydiinaynaa casa wajalla inuu jannatul ku casumo Aadan Siiro. Madax badan inuu horreeyey xagga Ilaahay u jirayna waan filaynaa, ama waa la qiraya dadka islaamka. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu naxariisto, jannatul firdowsana ku casumo ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Dadkaan soo tiriyey ay ugu dambeysay caa'iladda, xaasaska, carruurta, Ilaahay samir iyo iimaan idinka siiyo oo dhammaanteed inaga wada siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo oo ha idinka wada siiyo. Cawal khayr qabana Rabbi hainoo ku bedelo.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Qof walba oo Ilaahay abuuray waa dhimanaya. Xayun baaqi, Ilaahay mooye cid ku hadhaysaa tan ma jirto. Waxaanu aada iyo aada tiiraanya tacsida u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii iyo asxaabtii iyo caruurtii iyo Somaliland oo dhan, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee uu ka baxay Sheekh Aadan Siiro. Waxaanu ugu ducaynaynaa leenahay Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Nin wanaagsan buu ahaa. Waxaan markhaati ka nahay inuu nin wanaagsan ahaa. Waxaanu markhaati ka nahay inuu shiikh khayr qabey ahaa. Waxaanu markhaati ka nahay inuu samafalka aada iyo aada ugu wanaagsanaa. Sidaa darteed waxaanu leenahay Ilaaha weyne waaxidkaa waxaanu ka baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo eheladii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo xaasaskii iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyaa.
Naf waliba waa laynoo sheegay inay malkulmowdka dhandhaminayso mowdka. Sheikh Aadan Siiro, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa, waxaa laga garanayaa magaca naanaysta raacday Siiro, waa siiradii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu kula baxay Aadan Siiro inuu ka sheekeeyo iyo aqoontii uu lahaa iyo cilmiguu lahaa. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa shiikha eheladiisii marka koowaad, xaasaskiisii, carruurtiisii, qaraabadii, qoyska dhammaantii, marka xiga Somaliland oo dhan intay ka kooban tahay, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtoba. Wuxuu ahaa shiikh kucaana, mufti ah, laga yaqaan. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa godka in Ilaahay u nuuro, Ilaahay camalkiisii wanaagsanaa ee uu samaynayay ka muuqday in Ilaahay u aqbalo, naxariistii janno, Jannat Alfardows, in Ilaahay ka waraabiyo.